Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin meel kastood joogtaan. Waxaa inoo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii qiimaha badnaa, barnaamijkeenii xiisaha badnaa, barnaamijkeenii barnaamijkiinii Ila Tali, oo walaalo badan ayaan uga faa'iideyn jirnay inay taladooda usoo gudbistaan culimmada. Culimmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo oo waktigooda inoo horaya si walaalahood ay taladooda ula taliyaan. Barnaamijkaas ood u barateen ama nooga barateen habeen kasta oo jimco ah saacadahan oo kale inaan qabanno, aan ku qabanno qolka Somali Islamic Altaqwa Network, qaybta Paltalk-ga. Dadkii uu dhaafana ay ka heli karaan website-ka qolka somaliislamic.net. Caawa oo jimco ah waxaa inoogu casuuman barnaamijkeena Ila Tali Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Ilaah subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, waqtigiisana Ilaah subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala talooyinka intaanan soo gudbin ka hor in mataqaanaa sidii caadada inoo ahayd uu sheekhu inoo kormaro wixii ku saabsan talooyin si guud iyo kelmad gaaban oo xataa baraarujin ah. Lacalla waxaa laga yaabaa inaan ku waana qaadano kelmaddaas sheekha insha Allahu tacaala, amabaan kaga kaaftoonno su'aalo badan iyo talooyin badan oo aan dad kale iyo meelo kale aan weydiin lahaynba insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Allah subxaana wa tacaala noo kaa xifdiyo. Waxaan rajeynayaa inaad maqlayso codkayga. Kusoo dhowo insha Allahu tacaala, fadal bilmaak.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله وبياكم معاشر الإخوة والأخوات، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. إن شاء الله تعالى هذه الليلة waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka Allah subxaanahu wa tacaala uu jideeyey muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, taxiyatan min cindi illaahi mubaaraka. Akhuuna Farxaan oo xidhiidhyaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo adduun iyo aakhiraba, dhammaantiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayudiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ilaahay wuxuu ihi mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarkaa barhkoodba barhka kale xigto iyo gacallo u yihiin. Maxay xigto iyo gacallo isugu yihiin? Samaha iyo wanaaggay isfaraan, xumaatadana way iska reebaan, Alle iyo rasuulkiisay addeecaan, salaadda ayay oogaan. Dadka tilmaamaha ku sifoobay baa Ilahay wuxuu leeyahy ulaa'ika sayarxamuhum allah, kuwaasaa Ilaahay u naxariisan doonaa. Aayaddaa keliya haddaynu ku furfuranno, waxay aayaddu tilmaamaysaa dadka mu'miniinta inay garab iyo gaashaan isu yihiin. Waxay tilmaamaysaa mabaadida ay isugu hiilinayaan ee ku walaaloobayaan ee gacalada ay isugu yihiin, oo ah samaha iyo wanaagga inay isfaraan, xumatadana ay iska reebaan. Talada fiicani waa samo, inxiraafka oo qofka looga naseexeeyo waa samo, haddii dhibaata soo gaadho loo damqado waa samo. Waxaasoo dhani markaa waxa weeye waa wanaag, waa isfarayaan. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fi saxiixayn xadiiska ku sugan: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicih. Mu'minku mu'minka kale dhismo oo kale u yahay, macnaha wuu isxoojiyaa. Almu'minu qawiyun calaa akhiih, waxaad xoog ku tahay, waxaad qawi ku tahay walaalka. Lidaalika Soomaalida mahmaahyaheeda waxaa ka mid a Inaad fahmi weydaan baa laga yaabaa dadkiina inta badan qurbaha joogee. Waxay yidhaahdaan xiniyuhu kuwa kugu yaalla maaha ee waa kuwa ku garab yaalla. Nebigu wuxuu yihi mu'minku mu'minka kaluu xoojiyaa, markaasuu tusaale ku bixiyo farihiisa isdhexgeliyey. Waxaa nebigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi almu'minu mir'aatu akhiih, mu'minku waa muraayadda walaalkii. Haddii maanta jidhkaaga muuqaal xumi uu ka muuqdo, ma ogolid inaad baxdee, waxaad isku fiirinaysaa muraayaddaad isku fiirinaysaa. Muraayaddii marka ceebaha iyo galdaloolada jidhkaaga ka muuqday kuu sheegaysaa. Ruuxa mu'minkaana waa sidaasoo kale. Talada wanaagsan, nasiixada, khayrka inuu kuu soo jiido, qolka uu kuugu yeedho, xadaraadkii uu kuu qaybiyo, qur-aankii uu ku baro, yacnii mawaadkii diiniga ahaa lagu baro, wanaaggaasuu kuu soo jiidaya. Wanaaggaasay mu'miniintu isku garabsanayaan iyagoo adduunyo iyo shilin iyo yacni waxaasoo dhan aan qiimaynayn, ee qiimaynaya la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la kulmayaan inay ajar helaan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Saa darteed waa lagama maarmaan ruuxa muslimka ahi walaalkiisa kale muslimkaa, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, inuu samaha iyo wanaagga faro, xumaatadana uu ka reebo. Insha Allahu tacaala ma rabo wakhtiga inaan muxaadaro caawa idinkaga dhammeeyo. Kelmaddu furfurid bay ahayd. Akhuuna Farxaan, soo dhowow, kusoo laabo. Jasaaka Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayra aljaza sheekhuna. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Baaraka Allahu fiik. Cilmigu waa mahuraan, diintuna waa hoggaane, adoon u hayaamin meel fog, hoyga kuula diyaari waa Altaqwe hamoogaan. Ku hungoobi mayside, hubaal weeye khayrkuye, dad horaa ka aflaxee, hoyga kuula diyaari waa Altaqwe hamoogaan. Culummo wakhtiga kuu hura, tafsiirkeennii habbooniyo kuula heegan casharada, hoyga kuula diyaari waa Altaqwe hamoogaan. Ha habsaamine garo, ku soo haabo goor hore, soo hiigso imikaba, hoyga kuula diyaari waa Altaqwe hamoogaan. Doqon baan hooda garan, calafna waa halkiisee, khayr aad u hilowdaa hoyga laga helaa waa Altaqwe hamoogaan. Taladaada, su-aashaada, baahidaada cilmiga, walaalo ku jecel, inta waxaa laga helaa Altaqwa. Kusoo dhowo insha Allahu tacala meel kastoo joogtid. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u gudagelaynaa si toos ah barnaamijkii ama lubul mawduuc oo ahaa inaan walaalaha talada u gudbino insha Allahu tacaala. Taladan ay soo gaadhay ee u horeysa ayay walaashani waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sheekh, waxaan guursaday wiil aan diin ku doortay oo macallin qur'aan ah oo ehludiin ah. Waxaan kala kulmay dhib fara badan, uuna i furay anoo laba ubada u dhalay, weliba jecel. Iminka dhibta i haysaa waxay tahay raggii waan ka aamin baxay, sheekh iyo mid kaleba ma aamini karo. Waxaan isdhahaa waa wada sidaa, waayo kii diinta aad ku dooratay ayaa sidan kuu galay. Maxaad igula talin lahayd, sheekh? Tafadal sheekhuna, mashkuuran wamajuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. Gabadhaas walaashaa taladeeda waxaan u maqlayay: waxaan guursaday nin, waxaan ku doortay diin, waxaan u dhalay laba ilmood, kadibna wuu i furay anigoo jecel, raggiina waan ka aamin baxay. Maxaad igula talin lahayd? Waxaan leeyahay, marka hore ee la isguursanayo Talada marka hore waa in lagu daraa guurka iyo nolosha la wadaagayo waa asbaab Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanaysa. Labada qofna waa inay ku tala galaan ruuxan uu ruuxu nolosha uu la wadaagayo inaanu macsuum ahayn, inuu gef uu ka imaanayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Ama nolol wanaagsan ku wada noolaada ama wanaag isku sagootiya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad ruuxa marka kaga tala gasho ruuxu macsuum ah, kadibna gef iyo khaladaad ay kaaga yimaadaan, ruuxii waxaa laga yaabaa qalbigiisa waxyeella inay soo gaadho. Wadaad iyo keyrkiiba bini aadamku waa gefaa. Nabigeennuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kullu bani aadam khataa wa khayru khataa'iina atawaabuun. Bini aadamkoo dhani waa gefaa, kuwa ugu khayrka badanina waxa weeye waa kuwa gefkooda ka soo laabta. Hadday cilladu xaggiisa ka timi oo yacni adigoo jecel oo haddii Ilaahay ku raya wax khalada aan la imaan xaggiisa ay ka timi, waxaan leenahay haquusan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii isfuray markuu ka warramayey wuxuu tilmaamay lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amraa. Waxaa kaloo qur-aanka Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay: sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay culays kasta fudayd baa ka dambeeyuu yidhi. Saa darteed waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo mid kaloo ka khayr badan uu kuugu beddelo. Umu Salama yacni markii sawjkeedii uu dhintay bay waxay tidhi: yaa Abuu Salama ka khayr badan. Nebigaa yidhi: ducayso, waxaad Ilaahay ka baridaa wax ka khayr badan inuu kuugu beddelo. Markaasay qaadan weyda, waxay tidhi: yaa iiga khayr badan? Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ducadaa u sheegay. Markaan ducaystay baa Ilaahay wuxuu iigu beddelay Nebi Maxamed oo ka khayr badan buu iigu beddelay. Gabadhaas marka waxaan leenahay ha ka aamin bixin raggoo dhane, bini aadamku waa gefaayo, gefku waa ka dhacaa. Yacni waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qof kale oo taariikhda aad ku ilowda Alla uu ku siiyo, ee wakhtigaaga ka faa'iideyso, qofka dambena diin ku xulo, istikhaarayso, Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u bandhigo haddii Ilaahay kuu ron yahay. Ummadduna ma wada xume, daduun wanaagsani waa ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Waxaad wax ku xulanaysaana diin ha noqotay, diintii marna ha ka tanaasulin. Haddii qofkani uu khaldamay, waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay kuu ron yahay mid yacni aad isfahantaan oo nolosha qaybsataan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyo arrintaasi. Hadduu ruuxu quusto, waxay yacni shaydaanku uu ku kalifayaa marka dambe bini aadamka qariisa jinsiya ku abuuranaya inuu macaasi sameeyo ayuu shaydaanku sabab ugu noqonaya. Marka waddooyinka shaydaanka iska xidh. Jazaaka Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr taladaada sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan rajaynaynaa walaashaas in ay fahantay oo ay maqashay oo ay ku dhaqmi doonto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududayn doono marka ay istikhaaro samayso kabacdi insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa walaalo badan oo laftarkooda maqlaya inay ka faa'iidaysan doonaan taladaas iyo talooyin kale oo soo socdaba insha Allahu tacaala. Talada xigta waxay tahay: asalaamu calaykum dhammaan sheekha iyo walaalaha, waan salaamayaa bay leedahay walaashani. Taladeedu waxay tahay: waxaan la noolahay walaashay aan isku hooyo nahay iyo reer aabaheed, macnaha edooyinkeed iyo gabdhahooda, edooyinkeed iyo gabdhahooda. Aniga waan shaqeeyaa, waxaan tagaa xaafadda shaharkii laba mar, bishii laba mar macnaha. Mar marka aan tago guriga waa dad aad u xun badan, u xan badan, cafwan, Waa dad aad u xan badan. Waxaan iska sii aadaa qolkayga. Mararka qaarna waxaan idhaahdaa iska daaya dadka aad xamanaysaan, hilibkooda ayaad cunaysaane. Laakiin way igu dhaga hadleen gabdhaha ay edooyinku dhaleen, wayna i aflagaadeeyaan bay tiri. Haddaan idhaahdo idhaafa alle ka baqa, iska dhaafa alle ka baqa, ama hadal u dhigma sidaas, walaashay way igu carootay bay tiri, waxayna la safataa gabdhahaas. Hadda arrinka waalidka oo Soomaaliya jira ayay gaarsiiyeen. Waalidkii way isoo waceen, waxayna ileeyihiin Al-Shabaab baad noqotay, Al-Shabaab ayaad noqotay iyo ereyo waad habaaran tahay. Wax walboon u sheegana warkaygu dhulka ka qaadi maayaan. Kan walaashay uunbaa u cad bay leedahay, mar walba walwal baan ihaye bay leedahay. Waalidkii inay i caroodaanna ma waa arrin ma taqaannaa i gubaysa. Shiiqow, maxaan samayn karaa bay leedahay. Dacwadda aan walaalaha aan ku wado iska dhaafa leedahay waxyaabaha xunxun iyo tan kale ee waalidkayga igu darayaan ee rabo inaan waalidkayga adeeco. Tafadal insha Allahu tacaala sheekh, baaraka Allahu fiik.
Gabadhaas walaalaha muslimiinta ka mida ee le waxaan yacni waan shaqeeyaa, 2 maalmood baan waxaan u imaadaa walaashay oo xagga hooyo aanu ka walaalnahay oo ay la joogaan yacni reer aabbaheed, macnaha eedooyinkeed iyo dadka qaraabada xagga aabbaha ka imaanaya. Way xan badan yihiin, xantaan ka waaniyaa, kadibna aniga ayay magacyo kale ii bixiyeen, waalidkayna waa igu direen. Waxaan leeyahay haddii sidaas ay tahay oo adigu yacni markaa aad wanaagga iyo samaha aad farayso, waxaad ku taagan tahay dariiqii xaqa ahaa ee ha ka tanaasulin. Maxaa yeelay Ilaahay nebigiisa isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: wa'mur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid cani iljaahiliin. Dacwada iyo diinka markuu qofku dadka uu gaadhsiinayo, dariiq furaash iyo gogol loo sallixi maayo ee waxa weeye waddada qodax badan baa ku xeeran. Qodaxdaa ku xeeran baa marka Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyh oo dadka midkii ugu khayrka badnaa ah ayaa dhibta soo gaadhaysa laga sabirsiinayay. Ilaahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa, dhaafitaan ka qaado. Waxaa la mida geefka walaaluhu ay kaa galeen iyo eedooyinku. Wa'mur bilcurfi, adigu samaha iyo wanaagga far. Xadgudubka ay kugu samaynayaan iyo magacyada ay kugu shaambadeeyeen iyadana waxaa u taalla wa acrid cani iljaahiliin, jaahiliinta iskaga jeeso, warkoodana ha dhegaysanin. Nin baa nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan leeyahay qaraabo, waan xidhiidhiyaa, markaasay i gooyaan, waan u dulqaataa, markaasay igu gardarroodaan oo jahli iyo gardarro igu sameeyaan. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: hadday tahay sidaad sheegtay, waaba adigoo dambas kulul oo naara cunsiinaya. Taasi waa qodobka iyaga aad ku qaabilayso. Asluubka uun dacwada aad ugu sheegayso gudo, yacnii waxaan iska daaya dheh, Ilaahay dartii baan idiin jecelahay, ma rabo shakhsiyaddiinna inaan wax ka sheego, laakiin samaha iyo wanaaggaan idin faraya. Ama qodobka labaad oo ah waalidkay igu direen, waalidkuna gabadhaa kale warkeeduunbuu maqlayaa. Waalidkaaga marna ha goynin, ku dadaal sidii aad u kasban lahayd, kelmaddaaduna ay u noqon lahayd mid masmuuca oo la qadariyo agtooda qadarin kale. Sidee bay kelmaddaadu qadarin ku yeelanaysaa? Waalidka gacanta u fur, gacanta ka hadal. Haddaad gacanta ka hadasho, dabeecadda basharka ku abuuran baa waxay tahay ruuxu ciddii u ixsaan samaysa Ayuu xaggooda u soo iishaa. Marka kasbo waalidkaa sidii aad u kasban lahayd isku day, xaggaaga dhankaaga waalidku ha soo maro, risaalada aad xambaarsan tahayna ka dhaadhici. Baaraka allahu fiika. Insha allahu tacaala inahaas ayaanu yani ku dardaarmaynaa.
Maasha Allah, baaraka allahu fiika sheekhuna, jazaka Allah khayr. Walaashaas waxaan u malaynayaa inay ku fahantay si fiican, ay gudan doontana, ay saasna samayn doonto, waalidkana ay kasba doonto. Horta runtii aad bay muhiim u tahay in mataqaanaa mar kasta waalidka gacanta lagu hayo, mar kasta waalidka in laga dhigo kuwa mataqaanaa markaad adeecdid kabacdi adigana warkaaga dhegeysta. Waxaa jirta dadka qaar way kala aqli badan yihiin, waxay sameeyaan dadka qaar, waalidka qaar waxaad arkaysaa ayagoo dhahaya hebel warkuu ku dhaho maqlaya, oo qof kale warkuu ku dhaha aan maqlayn. Waxay ka dhigan tahay kasbasho oo kasbaday waalidka qalbigooda, waana dadaal runtii lagu kala dheereeyo, walow haddana ay wada yihiin ilmihii ay dhaleen dhammaantood. Ilaah subxaana wa tacaala waalidka inoo xifdiyo, allahuma aamiin. Waxaan ku guda jirnaa weli talooyinka walaalahaan u gudbinayno. Walaashan ayaa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheikh, sheikha waxaan weydiinayaa," bay leedahay, "walaashay oo Yurub igula nool waxaa qabo nin, waxaa dhacday," bay leedahay, waxaa dhacday bay tiri walaashani uu bahdilaa bay leedahay ninka, waa islaynay bay leedahay sheikh, waxaa dhacday xataa wuxuu galay sibareed bay ka wadaa waan umalaynayaa. Macnaha waxay ka cabanaysaa waxay tahay inuu walaasha dilo, walaasheed uu dilo, ayagana ay isku dhacsan yihiin. Waxaa dhibaatooyinka uu ku hayana waxaa ka mid ah inuu caayo hooyo, walaalihiisna bay leedahay waxay isticmaalaan kaarkiisa oo uu qarxiyey, deyn fara badan baa lagu yeeshay oo 200,000 oo dollar ah, wuxuuna lacagtaasi u geeyey, waxaa lagu soo dallaacay macnaha ganaax, wuxuuna leeyahay waxaa ila isticmaashay xaaskayga ayagoo la isticmaaleen walaalihii. Marka waxay leedahay kolley talada si guud waxaan u fahmay inay dhibaato camal ay ka dareemayaan dhanka wiilka iyo maaragtay deymo fara badan oo soo kordhay. Walaasheedna way u rabtaa talada, annagana xataa waan isku dhacsanahay leedahay, waan isdagaalnay. Bal fadal insha allahu tacaala sheekh, wixii aad Ilaahay subxana wa tacaala kaa garansiiyo.
Talada insha allahu tacaala ee gabadhaas le walaashay iyo ninkeeda isku dhacsan, laba jaanibba waa laga eegayaa.
Sheekh cafwan, jaanib saddexaad baan rabaa inaan kugu daro oo ah dhinac kalena waxay leedahay walaashay xataa lacagtii deynta way la bixisaa oo mataqaanaa lacag kolley xaaraan ah, ma goyn karaa bay leedahay arrimahaas dartood, macnaha intaan gurigooda aadayo ma u goyn karaa?
Walaasha iyo
Bal taladaas laftirkeeda way ku jirtaa insha allahu tacaala, fadal.
Su-aashu ama yani talada intaan la bixin waa laba jaanib. Gabadhan waxay ka hadlaysaa waa dumaashigeed. Dumaashigeedna waxaa yani ka fiicnaan lahayd walaasheed inay talada iyadu soo gudbisato oo afkeeda ku hadasho. Maxaa yeelay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowday naf kale dembigeed ma xambaarto. Waxaa dhici karta wax iyadu ay dulmi iyo bahdil u aragto inay walaasheedba ay ku qanacsan tahay. Waxaa dhici karta wax iyadu yacni markaa xumaato ay u taqaano qoladan kale iyo qoyskan isqabaa inayba wanaag iyo yacni samo ay u arkaan. Almuhim, jaanibkaa markaan ka gudubno oo dhanka kale ka eegno, Hadday tahay yacni bahdilku sabarayd bay kala yihiin oo waa kala maqan yihiin oo kaarhkiisaa la isticmaalay oo deynta intaasaa lagu yeeshay. Haddii Ilaahay kuu rumay, horta sabarayd in la kala noqdo oo been la sheego waa xaaraan, oo la yidhaahdo waan isu xanaaqsannahay, habeenkiina laysu soo dhaco. Dhaqankaasi waa dhaqan aan Islaamku aanu qabin. Kaadhadhkan la xoqonayo iyo walowba gaalaba ha ahaadeen, waxaa Fiqi khaldana dadka qaarkood inay u yaqaaniin gaalada in la khiyaamayn karo. Ma khiyaamayn kartid. Waa la waddanka sharci baa lagaa siiyey, cuhuud iyo mawaasiiq iyo heshiis baa lagula galay. Heshiiskii haddaad khiyaamayso oo khilaafto, yacni waxa weeye qof khaayinaad tahay. Xataa haddii lagu yidhaahdo markaad shaqayso lacagta qaxootiga ma qaadan kartid, ma qaadan kartid waayo. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dalika liyaclama annii lam akhunhu wa ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Intaa ka bacdi kaarkiisii waxaa isticmaalay walaalihii, waxaa xoqday reerkooda, waxaa lagu yeeshay lacagta intaasa. Gabadhaasi waa qof qaangaadh ah, waa qof muxuu ahaa takaaliiftii sharciga ahayd dusheeda ay ku dhacayso. Walaashaa xilku iyaduu saaran yahay, ninkana iyadaa nolosha la wadaagta. Qaabka ay u wada noolaanayaan iyo wixii dhibaato ah nafteeda dhibaato ku ah, caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxaa loo siiyey inay samaha iyo xumaatada ay ku kala garato. Ama anigu haddaan geensaday ma goyn karaa oo Ilaahay dartii ma u goyn karaa? Hadday tahay macaasi iyo fitno iyo khilaaf in laga baqayo, ama inaad walaasha haddii Ilaahay kuu run yahay isku dhaca ay isku dhaceen ninkaa aad isu gudubtaan, haa waa la goyn karaa ee ka joog goo, oo haddii Ilaahay kuu run yahay haw tegin. Oo sow qaraabo goysnimo maaha. Qaraabo goysnimadii waxaa dhinac yaalla in fitno ay dhacdo, oo haddii Ilaahay kuu run yahay dumaashiga iyo ninka haweeneyda walaashaa qaba aada isku dhacdaan, yacni ama mushkilo kale meesha ay ka timaado. Marka Islaamku wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo akhafu dararayn, laba dhib midka fudud baa la qaataa. Qaraabogoyntu waa dhib. Sidoo kale waxaa dhib ah yacni inaad sawjkii walaashaa qabay aada isku dhacdaanna waa dhib ka sii weyn dhibtii kale. Marka laba dhib midda fudud baa la qaataa. Inaad gurigooda u nabadgeliso ku dambaabi maysid ee u nabadgeliya insha Allahu tacaala, dhib ma leh. Jasaaka Allahu khayr.
Jazaak Allahu khayr aljaza, Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka ku saaro. Weli waxaan ku guda jirnaa talooyinkii walaashan. Talada xigta ayaa waxay leedahay: Asalaamu calaykum ustaad, adiga iyo sheekhaba waan salaamay, waan ka qaadnay, soo dhawow. Haddii qof aad walaal tihiin waalidka uusan u jajabnayn, marka waalidku ku weydiiyo qofka walaalka ah adoo kala badbaadinaya isaga iyo waalidka, waalidka si dadban ma been ma ugu sheegi kartaa adiga oo macnaha raba inuu niyadda ugu qaban wax xun qofkaas walaalka ah? Kole waxaan u fahmay inay tahay qof waalidkan u jajabnayn ama amarkiisa qaadan ama mataqaanaa waxyaaba caynkaas ah. Ma dhihi karaa waalidka uu fiican yahay, waa qof fiican, waqsan u sameeyaa, uu xiriiriyaa, si waalidkiina aanu qalbiga wax kale ugu qaadin? Fadal insha Allahu tacaala, Sheekh.
Qof aan waalidka u jajabnayn oo walaalkaaya, suurada ma u hagaajin kartaayoo ma odhan kartaa qofkaasi waa fiican yahay? Macnaha Waalidkii warkaa ma u sheegi kartaa adiga oo waalidka iyo kala ilaalinaya iyo markaa qofkii aan waalidka u jajabnayn ee markaa baarinimada aan ku fiicnayn? Dayib, haa, waad samayn kartaa oo waad u sheegi kartaa, maxaa yeelay waa islaax dadka dhexdooda la hagaajinayo. Nebiguna wuxuu yidhi: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Kadaabku maaha midka yacni dadka dhexdooda hagaajinaya, waa marxaladaha marka ay beentu ku bannaan tahay. Isaga canaano waalidka, hagaaji dheh, mararka qaarkood u tawriyeyso, mararka qaarkood waad u cudur daari kartaa, waxaad leedahay wuu soo wici lahaa, wuu ku hadal hayey, laakiin shaquu ku mashquulay. Ma xumo sidiisa maaragtay, kuma necbo waalid ahaan, laakiin cilladda noocaa iyo noocaasaa jirta. Waxaad u cudur daari kartaa, maxaa yeelay waa baabka noocaasa, adigoo weliba ku daraya isaguna inuu kaalintaa ka soo kaco oo aad tidhaahdo maalin walba adiga iyo waalidkaan idinkala ilaaliyaa, ee qof yahow istoosi oo baarinimo samee, qof yahow istoosiyo baarinimo samee. Saa darteed marka way bannaan tahay, waa dadkii oo khayr iyo wanaag loo kala sheegay. Khayr iyo wanaag cid loo kala sheegana waalid iyo ilmihiisa ayaa ugu awleysan, waalid iyo ilmihiisa ayaa ugu awleysan. Marka jazaaka allahu khayr, yani taladu saas waa intaasay aan ku joojinayna iyada.
Maasha Allah, waa talo fiican runtii. Haddii sidaas la samayn lahaa, runtii waxaan u malaynayaa waxaa yeelan lahayd isku dirka iyo dadkan maaragtay loo kala warka loo kala gurayo. Waalidka oo keliyana maahane, islaax bayna annaas mar kasta waa in lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Talada xigta ayaa ah: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo cusub, marka waxoogaa waxaan ka mashquulay waxbarashadii sida qur'aankii aan akhrin jiray, sababtoo ah cunuga yar ayaan ku mashquulay. Marka markaan daalana waan seexdaa. Sideen ma taqaannaa u dadaali karaa oon isku waafajin karaa ilmihii aan korinayey iyo ma taqaannaa waktigayga oo yar iyo inaan ma taqaannaa casharadii iyo qur'aankii aan laabto? Talo bal iga sii bay leedahay sheekh, tafadal, baaraka allahu fiik.
Waxaan ahay hooyo cusub. Waxaan filayaa dabcan ilmihii koowaad bay gabadhaasi hadda dhashay, marka koolkoolin bay ku jirtaa, farxad iyo muxuu ahaa koolkoolin ilmaha ay koolkoolinayso iyo bay ku jirtaa. Jawigii markaa cibaadada iyo qur-aan akhriskii baa ka fogaatay oo ka mashquusha. Marna ilmihii yaraa baan hayaa, marna waan hurdaa bay leedahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Awlaaddiinna iyo carruurta iyo xoolihiinnu waa fitno, Ilaahay agtiisana ajar weyn baa yaalla. Cali bn Abi Daalib baa wuxuu salaamay Cumar ibnu Khadaab. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab ku yidhi: Caliyow, ii waran. Markaasuu halxidhaale u sheegay. Cali baa halxidhaale u sheegay oo wuxuu yidhi: saaka waxaan waa bariistay anigoo xaqa neceb, arladana ay iigu sugnaatay waxaan Ilaahay samaawaadka iyo arlada ugu sugnayn, xaqana aan necebahay. Mid saddexaadna wuu u sheegan. Cumar wuu xanaaqo, wuxuu yidhi: ku celi warkii aad tidhi. Wuu ku celiyey. Saaka waxaan waa beriistay buu yidhi anigoo xaqa neceb, baadilkana jecel, arladana ay iigu sugan yihiin waxaan Ilaahay samaawaadka iyo arlada ugu sugnayn. Maxaad u jeedaa buu yidhi. Waxaan u jeedaa buu yidhi, xaqa waa necebahay, insaan baa nahay oo bini aadam baa nahoo geerida waa necebnahay. Baadilka jecelna waxa weeye waa adduunyada iyo waxyaabahan dhaldhalaalkee lagu keedsoomayo.
Oo sababuu noqonaya ruuxii inay xaqa ka baadiyeeyaan. Waxa Ilaahay arlada yacni markaa iyo samaawaadka aan ugu sugnayna waa awlaad, oo awlaad baa ii sugan. Halxidhaalihii marka wuu fasiray oo waxay noqotay tusaale wanaagsan. Gabadha waxaan leenahay marka ilmahana koolkooli oo kori oo farxaddaa kugu soo korortay, haddii Ilaahay kuu roon yahay shukrigeeda iyo mahadnaqeeda lagaaga baahan yahay. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Qur-aankana baro, diintana yani iyo duruustana ku dadaal. See isu waafajiyaa? Adoo haye qur-aankii baad dhegaysan kartaa. Maanta wasaa'il baa jira, mobeelka qur-aanku kuugu duuban yahay, qalinkiiba qur-aanku uu ku duuban yahay, laabtoogiiba qur-aanku yani markaa uu kuugu jiraa, CD-yadii iyo MP3-yadiibu kuugu jiraa. Wasaa'il badan oo maanta xataa yacni cuntada meesha lagu kariyo markaad ku jirto xataa qur-aankii waad dhegaysan kartaa. Sida marka xujadu maanta ay inoogu oogan tahay, marka cudurdaar qofkii ma yeelanayo. Insha Allahu tacaala wasaa'ilkaa ka faa'iidayso. Qolkaaga hurdada adoo ku haya qur-aankii jiido, isagii dhegayso. Ilmihii adoo hayo oo bambariskii iyo haddii Ilaahay ku horreeya u xidhanaya xaggan ka shaqee. Haddaad tidhaahdo maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi, iswaafaji oo ilmaha caanaha markaad siiso waqti qur-aanka u samayso. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa kuu fududaynaya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Garowshiyey markaa dhankaa ka leedahay, dhanka kalena naqsiga iyo wixii nusqaana ha daboosho oo ha buuxiso insha Allahu tacaala. Jasaaka Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaaba isku heli kara adigoo qur-aanka akhrinaya, cunug yarna caan mataqaanaa naaska siinaya. Ya salaam. Qiso hore waxaan u maqlay maamo wiilkeedu markuu caloosha ku jiray ee uurka lahayd ayay qur-aanka jecleed inay akhriso. Mar kasta xataa Suuratu Kahfi ayaa u badneyd inay akhriso. Cunugii markuu dhashay muddo ayuu hadli waayey, 2 sano camal ayuu aamusnaa. Hadalkiisii ugu horreysay wuxuu noqday inuu akhriyo Suuratu Kahfi asagoo intaasoo dhan aamusnaa. Markii la weydiiyey maamada waxay dhahday saasaan u akhrin jiray qur-aanka markuu dhashay, xataa waan akhrin jiray. Mar kastoon mataqaanaa wax siinaya ama naas siinaya ama cunto siinaya waan soo weyse qaadan jiray, xaaraanna waan ka ilaalin jiray intuu uurka galay iyo intii ka horreysaba ilaa hadda intuu dhashay. Maasha Allah. Dadaalka marka meel kasta waad ka geli kartaa, walow ay farxadda iyo damaashaadka siduu sheekhu sheegayba cunuga ugu horeeya curadka ay dadka qaar waqti ay ka qaataan. Ilaah subxana watacaala ha u fududeeyo hooyooyinka cusub, macnaha ilmaha cusub haysta. Jazaaka Allahu khayr ya sheekhuna. Ilaah subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaashan ayaa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, waxaan ku noolahay wadannada gaalada, waxaan wataa xijaab. Mar kasta gaalada baa xijaabkayga wax ka sheega. Waxay dhahaan xijaabka iska yaree, waxaad qaadataa khimaarka yar oo madaxa lagu duubto, waayo ma ku shaqaysan kartid xijaabkan. Aniga waxaan ugu jawaabaa ma dhigayo xijaabkayga, waa diintayda, waana iga muhiimsan yahay cuntada iyo cabidda, mana dhigayo weligay. Aniga sidaabaan ku adkaystay," bay leedahay, "mana ibedeli karaan insha Allah." Maasha Allah. Ilahi subxana watacaala ha xifdiyo ayada iyo walaalaha kale xijaabka ku dheganba dhammaantood. Xijaabka Alle baa igu addoonsaday, sida salaada faralka igu tahay buu isna igu yahay. Aniga waan ku adkahay, alxamdulilah, ima qaldi karaan. Laakiin waxaa laga yaabaa, bay leedahay, in dad badan sida ku qaldaan, inay dad badan sidaas ku qaldaan oo ka fidneeyaan diintooda. Marka maxaad kula talin lahayd dadkaas, bay leedahay. Aniga aad baan ugu warwaraa gabdhaha waddannada jooga inay sidaas oo kale ku sameeyaan. Allahu mustacaan, bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Walaashani kolley waxay u rabtaa walaalaha kale ee meelo badan lagu dhigo. Runtii aniga laftarkayga dad badan oon la kulmay Waxaad arkaysaa ayagoo dhahaya xijaabkan waa kii aan ku qaadanaynay bannaanka, xijaabkan yarna waa kii aan ku shaqaynaynay. Qaarkood waxay ku dhahayaan xijaabka Soomaaliya unbaa lagu xidhan karaa, halkan laguma xidhan karo. Qaarkood waxay ku dhahayaan intii aan xijaab haystayba anigu Soomaaliyaan u dirayba, halkan xijaab weyn laguma qaadan karo. Kolley walaalahaas bal si guud insha Allahu tacaala wixii aad tala siin kartid, tafadal insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xijaabku waa shay ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka uu addoommada saaray, gaar ahaan gabdhaha mu'minaadka ah. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Sida ay gabadhu iyaba u garanayso sida salaadu ay waajib ugu tahay, ayaa jidhkeeda iyo cawradeeda inay asturtaana ay waajib ugu tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala risiq maxaad u doonan weyday? Adduunyo maad ka shaqaysatid? Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimaddaa ku cadaabi maayo, laakiin wuxuu ku cadaabayaa jidhkaaga maxaad u qaawisay oo cawradaada aada u muujisay. Meesha yacnii ay ku iyo qurbaha aada joogtaan waxa weeye waa badweyn iyo mawjaad fitan ah. Mawjaadkaas marka ruuxa ku hareeraysan waxaa la doonayaa si tartiiba yacni markaa mawjaadka inuu uga gudbo. Maalinta hore shaqadaa lagu diidi, maalinta labaad kambeni kalaa warqad kuu soo tuuri. Markaad meesha tagto kaas kii wuu kaaga yaro fududaanaya, waxaa laleeyahay haddaad iska yaro khafiifin lahayd ka warran, waanu ku caawin lahayn, laakiin sidan kuguma caawin karno. Markay gabadhii noqoto oo dhowr maalmo kambeni intay u tagto shaqadii loo diido, shaydaankii wuxuu odhanaya waxaan maad iska khafiifis si aad shaqo u hesho. Laakiin horaan usoo tilmaamayoo salafku ridwaanullaahi calayhim dumarkii salafka ahaa markay raggooda la dardaarmayaan waxay odhan jireen, waa raggu markay adduunyada u foofayaan usoo shaqaynayaan, war hebelow gaajada waanu u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka Ilaahay uma adkaysan karnee shay xaaraana hanoo keenin. Ka waran gabdhahaas say u fakerayeen, xaaraanta hanoo keenin, haddaad xaaraan intaad naga dhergiso yacni markaa aanu sida calooshayada gelinno, cadaabka Ilaahay uma adkaysan karno, laakiin gaajo waa u adkaysan karta. Waxaan uga jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala risiqaaga isagaa qoray, qaab xalaala u raadi, xijaabkaagana ha khafiifinin. Haddii maanta shaqo laguu diido berri baad heli. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Nin baa wuxuu iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi kambeni baan u shaqo tagnay annagoo dad badan oo markaa Soomaaliya. Waxaa iga soo yacni markii shaqadii laga nasanayey iyo intii shaqada lagu dhex jiray baa waxaa iga soo horbaxday gabadh aada u qurux badan oo timaheedii ay qaawan yihiin oo garan fiina iyo jeemis sidata. Shaqadii muddadii la hayay intaasay ku shaqaynaysay. Aad baa loo daalan yaho, warshad baa lala shaqaynaya. Cuntadii aan dalbaday bay waxay igu tiri, waxaan isleeyahay marka gabadhani ma qowmiyadaha kale ee marka Eeshiyaanka miyaa, mise waa Etoobiyaan, mise waa ummad kale? Bay af Soomaaliya waxay igu tiri cuntadan ma laasato, ma bogtay, ma u baahan tahay? Markaasaan may uma baahnay, cun. Waan yaabay buu yidhi, waan qariibsaday. Markii kambanigii aan ka baxaynay mise gabadhii kor iyo kalba xijaabka ay sidato aad iyo aad buu u qurux badan yahay, waa kii sharcigu tilmaamay. Wuu naxay, wuxuu yidhi sow gabadhii hadda aan cuntada siinayay ma tihid? Haabay tidhi.
Xijaabkanna dibaddaan ku qaataa oo waa kii Ilaahay aan u sitay, kaasna gaaladaa nagu khasabtay. Gaaladu kuma khasbi karto. Ikraaha khasabka waxaa la yidhaahdaa ruuxu waxa aanu awood u lahaynee loogu hanjabo, laakiin xornimaa lagu siiyey. Adigaa yacni markaa ikhtiyaar leh. Gabdhaha muslimaadka ahi, gabadhaasi waxay u jeedaa inay gabdhaha wax fahansiisee, xijaabkiina ku ekaada, asturkiina ilaaliya, cifo iyo sharaf iyo dhowrsooni waxaad ku leedihiin, yacni oo quruxdu ay tahay gabadhu inay asturnaato oo jidhkeeda ay asturto, ama shaqaha joogto, ama yacni maaragtay suuq ha marayso, ama subermarket ha ka soo adeeganayso, ama gaarigeeda ha wadato. Xijaabkaaga insha Allahu tacaala waa sharaftaada iyo qiimahaaga iyo karaamadaada ee ku dadaal, hanan yacni wax nusqaana yaanay kaa gelin insha Allahu tacaala. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwii dulmiga sameeyey xaggooda ha u iilanina, kadib markaa naari aydin taabato baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ha u iilanina xaggooda insha.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Ilaah subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwo dhanka gaalada u isha. Ilaah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwo diinta ku dhegan meel kastoo ay joogaanba. Nebiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, akhi zamaanka qofka mu'minka ah waa qof oo diintiisa ku dhegan, waa qof dhimbiil dab ah gacanta ku haya. Walaal kale ayaa isna midan mid u dhow wuu iisoo dhigay oo tala ah. Wuxuu leeyahay, waxaan aad ula yaabaa wiilasha Soomaalida ee khaasatan qurba joogta ah, marka ay arkaan gabar Soomaaliyeed oo xijaab wadan ama wax xijaab u eg wadata, waxay dhahaan gabadhan kuma dhaqmayso diinta ama xijaab ma wadata camal. Ayaga haddii la fiirshana ragga wax ka muuqda ma leh oo sunno ah. Sidee markaa oo qofka raggu ay u samayn karaan ama sunnada u muujin karaan ayagoo ma taqaannaa naftooda fiirinaya? Kolley waxaan u malaynayaa waa dhanka ragga ayay ka timid, oo ah mataqaanaa in dhaleecada un la saaraya mar kasta dumarka oo xijaab ma wadatuna leeyahay, raggiina mararka qaar ay garka ay xirayaan, shaarubaha ay bixinayaan, maaragtay sunno iyo qamiis iyo koofiyad iyo wax lamidina aanay qaadanayn. Bal fadal insha Allahu tacaala, Sheekh, Ilaahay subxana wa taala kaa garansiiye.
Walaalkani wuxuu leeyahay daahiro, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay muuqatuu ka hadla, waa muuqaal inta badan ragga ka muuqda. Raggu waxay jecel yihiin dumarku inay wanaagsanaadaan, laakiin in badan oo ka mid ah iyagaaba diinta ka qaawan, iyagaaba diinta ka qaawan. Carabtuna waxay yidhaahdaan faaqidu shayin laa yucdii kayrahu. Ruuxu wuxuu ka madhan yahay dadka ma siin karo. Haddii nin shiida oo isagu baahani uu yidhaahdo maanta waa idin marti sooraya, muxuu nagu marti sooraya? Kama marti soori karo. Faaqidu shayin laa yucdii kayrahu. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Culimadii reer Bani Israiil markii laga hadlayay waxaa leeyahy ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Gabadha iyo ninku waa u siman yihiin waajibaadka Rabbi. Camalka saalixaa ruuxii sameeyana waa lagu abaalmarin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ruuxii camal wanaagsan shaqeeyee iimaan lehe mu'mina, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, waa laga abaalmarin Adduunkana nolol wanaagsan buu ku noolaan, aakhirana camalkiisa ka ugu wanaagsan baanu ku abaalmarinaynaa. Waxaa qariiba, nin kasta oo meel joogaa wuxuu doonayaa gabadha gabdhaha ugu qiimaha badan, gabadh diin leh oo akhlaaq leh oo haddii Ilaahay ku roya noocaasa oo xijaaban oo diinta ku dhaqanta, yacni baan doonaya. Asagu waa qaadwale, asagu waa khamriile, asagu waa fooddhuub, asagu waa surwaalkaa dabadu ka dhacayaa. Haddana wuxuu doonayaa gabadha gabdhaha ugu qiimaha badan. Oo ma nacasbaa, ma doqonbaa, maxay wax kugula qaybsan? Sidaad wax u xulanayso si ka daran bay wax u xulanaysaa. Saa darteed sida gabadha waajibaadka loogu leeyahy baa ninka looga rabaa sunnadu inay uga muuqato, isagoo garhkii xiiray oo bir ku idleeyey, oo isaga iyo haddii Ilaahay ku royay dumarkii aan la kala garanayn, oo shaarubihii caanaha ay ka gelayaan, ayuu wuxuu rabaa qof yacni diinta ku dhaqmaysa oo noocaasuu rabaa. Marka raggu waa inay istoosiyaan, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaabaan, waa inay dib ugu noqdaan ku dhaqanka diinta. Xataa nebiyadii waxay leeyihiin: maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istadactu wamaa tawfiiqii ila billah. Gabdhahana waxaan leeyahay in mid kastoo hambala uu idin hungureeyo idinkaa sabab u ah. Waa miskiin. Saa darteed waa in hankiina aad kor u qaadaan oo qofkaad xulanayso ee nolosha la wadaagayso waa inaad eegtaa. Laakiin shokoro walba, shokora annaga waxaan idhahnaa Kenya markaan joogno, luqada Kenya waxaan idhahnaa qofka dib jirkaa, kuwa kudaafadda iyo qashinka jiifa. Marka jokoro walba wuxuu doonayaa gabadh reer dhashay yacni inay wax la qaybsato. Saa darteed qofka yacni cid waliba cidda ay wax la qaybsanayso waa inay noqotaa cid u qalanta. Hankaa korena waa inay gabdhuhu ay yeeshaan. Yacni sida qofku kambeni hadduu u shaqo tago, waxaa la odhanayaa certificate-kaaga keenso, experience, maxaad khibro leedahay baa la odhanayaa. Marka ninaydan certificatekiisa weydiin waxba ha la qaybsanina insha Allahu tacaala.
Allahu mustacaan, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saar. Runtii waa daahiro jirta oo meelo badan oo khaasatan ay hadal hayaan raggu mar kasta ay leeyihiin waxaan rabnaa sidan gabar, sidana gabar wanaagsan. Haddii qofkan dib loogu laabto asaga laftarkiisana siyaabaha aad sheegtay baa jirta, asagaaba ka maran. Faaqid shay laa yucdi khayra. Baaraka Allahu fiika sheekhana, Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka ku saaro. Ilahna subxaana wa tacaala wax wanaagsan hana waafajiyo dhammaanteen. Taladan ayaa ah mataqaanaa mid idna isoo gaadhay insha Allah tacaala. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ila Tali oo aad naga dhegeysanaysaan qolka Somali Islamic Altaqwa Network, oo inoogu casuumaya caawa Sheekh Cabdilqaadir Baab. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Walaashan ayaa waxay leedahay: asalaamu calaykum, taladan aan rabaa in mataqaanaa sheekha uu iga siiyo. Sheekh, waxay leedahay waxaan rabaa inaan qaato niqaabka ama bilaabo niqaabka qaadashadiisa, waddan gaalana waan ku noolahay. Xilliyada tareenka ama eraboorada la gelayo ama la fuulayo waa mamnuuc oo waa in lagaa siibo oo mataqaanaa wejigaaga aad faydo. Marka sheikha, maxaad igula talin lahayd maadaama marna laiga furayo marna aan wadan karo? Ma inaan iska wada daayo oo mataqaanaa aan qaadan oo ka tago, mise in mataqaanaa marka layga furayo na aan ogolaado, marka kalena aan wato? Igula tali bale, talabale sibale sheekh, fadal.
Insha Allahu tacaala, niqaabku ma waajibba mise waajib maaha, waa masalo ay culimmadu isku khilaafsan yihiin.
Jidhka intiisa kale inaad asturto, min gacmaha ilaa lugaha inaad asturto, culimmadu iskuma khilaafsano. Laakiin niqaabku ma waajib baa mise waajib maaha? Culimmadu way isku khilaafsan yihiin, aragti ahaanna way ku kala duwan yihiin. Haddaad awooddo inaad niqaabkii qaadato, qaado, waa sida qiimiga badan. Fattaqu llaha ma stadactum baa Ilaahay leeyahay. Intaad awoodaan Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Haddaanay kuu suuroobayn oo nidaamyadan caalamigaee maanta ay dhigteen waddamada aynu aadnay, ila innagaa aadnay oo degnay oo muxuu ahaa ku carruura dhalnaya, aanay oggolayn oo airboodkii iyo tareenkii iyo meelihii kamarada lahaa aan lagu oggolayn inaad iska furto, haddii Ilaahay kuu rumay niqaab la'aan inaad noqotaa yaa markaa kuu dhaanto. Inaad niqaab la'aan noqoto ayaa kuu dhaanta muddada aad muxuu aha safrayso ama airboodka ka duulayso ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ee tareenka aada raacayso. Maaha inaan wax fududaynayo, laakiin akhafu dararayn baa la yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu gaalada ka warramayay, gaalada in ilaahyadooda la caayaa waa masalo diina, laakiin hadday ka dhalanayso inay Ilaahay aflagaadeeyaan waa laga joogaya. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Saa darteed intii adiga ama diyaaradda lagaa reebi lahaa ama lagu odhan lahaa yacni markaa koox kale lagugu shaambadayn lahaa ama muuqaalo kaleo ay doonayeen marka ay kugu shaambadayn lahaayeen oo dhib kale yacni ay kugu keeni lahayd, niqaabkaaga haddii Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa xerayso, ee wakhtiga aad xor ahaan u isticmaali kartana u isticmaal, wakhtiga kalena xerayso insha Allahu tacaala. Intaad qaabkaad awooddo iyo sidaad kari kartana Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudo. Jasaaka Allahu khayr.
Maasha Allah, sheekhuna, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Runtii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, ayadoo kulley muddo sheekhana waqti dambe u tahay insha Allahu tacaala. Waxaan marka hore codsanaynaa oon ka codsanaynaa sheekha dhammaanteen in uu mataqaanaa duco walaalaha oo dhan u duceeyo insha Allahu tacaala, kuwii khaasatan talada soo weydiistay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala talada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo, kuwii qaata oo mataqaanaa sida wacan u qaatan Ilahi subxana wa tacaala uu ka dhigo. Marka sheekh, fadlan insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha insha Allahu tacaala talooyinka soo dhiibtay, insha Allahu Ilaahay waxaan u weydiinaynaa talada toosan inuu waafajiyo. Qalbiga bini aadamka isagaa maamula, annaguna addoommo daciifaanu nahay. Sidii aanu taladii toosan u arkaynay iyo wanaag u arkaynay uun baanu farnay. Ilaahay talada toosan inuu waafajiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dhammaan walaalaha yacni dhulkaa jooga ee adduunka yani daafihiisa ka dhegaysanaya darsigan kala socdana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo, adduunkana naar uu adduunkana fitno uu ka xifdiyo, aakhirana naar uu ka xifdiyo, Alle subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo. Khayrka iyo wanaaggana Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Maalmahooda maalmaha ugu qiimaha badanna maalmaha ay ugu camal wanaagsan yihiin ee Ilaahay ay la kulmayaan Alle subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Camalkeennana dhammaanteena camal khaalisa oo Ilaahay loo baraxtira Alle subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Inta muraad leh inuu muraadkooda oosan Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Inta kurbo iyo dhibaato dareemaysana kurbada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka faydo. Inta diinta baranaysa diinta Alle subxaana wa tacaala uu u fududeeyo, dad culimaa oo ducaada oo diinta ku dhaqmana Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Soomaali way dhiban tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ha ka saaro. Diintooda Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku dhaqmaan Alle subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Dalkooda iyo deegaankii ay deganaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ha ku siiyo. Qiimaha yacni markaa ay leedahay midnimada iyo isku duubniduna Ilaahay subxaana wa tacaala ha garansiiyo. Inta doobabkaa Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaala Iyo qoysas diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqma Ilaahay ha waafajiyo subxaana wa tacaala. Inta niyada ku haysta niyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Inta yacni xaasaska ah ee guryaha lena guryahooda guryo khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Awlaad baariye ah Ilaahay subxaana wa tacaala alla ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay samaha iyo wanaagga Ilahay hana waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik walaa tukhzina yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Xayaaka Allah Farxaan, baaraka allahu fiik wazaadaka allahu xirsan.
Aamiin, allahuma aamiin. Jazaka Allahu khayra aljazaa, sheekh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Rabbanaa macaak. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro adigana. Runtii waad u ducaysay walaalaha dhammaan, qof kastoo mataqaanaa sawirada wax kusoo qorayay iyo ku kastoo maqlaya iyo ku kastoo gadaal ka dhegaysan doonaba, insha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacaala ducadaas ha u aqbalo, allahuma aamiin. Waxaan kala socoteen barnaamijkan qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Qofka uu dhaafana wuxuu kala socon karaa YouTube-ka Altaqwa Network ama website-ka somaliislamic.net. Waxaana inooga casuumnaa caawa Sheekh Cabdilqaadir Boobe. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qaybta studiogana waxaa inoo fadhiday Amatalla 55. Ilaahi subxaana wa tacaala ayadana ha xifdiyo. Waa Farxaan oo idinkaga tegaya ilaalada Alle iyo ammaanadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.